Walaal, bal isweydii, qof aad maalin iyo habeen caynayso, yeesayso, ku xadgudbayso, bahdilayso, haddana meel uu kaa aada jirin, kaa aarsan karin, wax uu kugu samayn karo haba yaraatee jirin, aad ka awood badan tahay, gurigana kuu jooga. Bal Ilaaha kugu dharshay, qofkaasi ishiisa cuqubada dhinaciisa kaa soo raacaysa isweydii hal mar, intay la ekaan kartaa? Wax walbaa ku samaysaa, waad caysaa hooyadiisa, aabihiisa, hooyadada, aabaheeda, maxay wax walba oo qofkaasi xun ayaad ku sheegtaa, haddana kaama tegi karo, meel uu aadi kara mala, option kale ma haysto. Reeraha sidaa ku dhisan, reeraha sidaa ku jooga, reeraha habeen iyo maalin macnaha ilinta sidaa ugu qabanaysaa. Bal ka waran qofkaasi xataa ma u baahno inuu hee ku habaaro, sidaasay habaar ku tahay, sidaasay il kugu tahay, sidaasay cuquba ku gelaysaa. Sidaa darteeda, ninka Soomaaliyeed oo gabadha Soomaaliyeeday, haddaad xaaladdaa ku sugan tahay adiga oo aad samaynayso ficilada noocaas oo kale ah, qofkan dhibaatada aad ku hayso, Ilaahay uga baq. Waxaa laga yaabaa dhib inay ku soo gaarto aadan ka kaban karin. Waxaa laga yaabaa inaad aad iyo aad iyo aad uga murugooto, uga shallayso, waxna aadan ka qaban karin. Ilaahay oga baq qofka kula joogay dhiban.